Halkan waa masjidka Cali Jimcaale. Waxaa la daahfuray dabayaaqadii sanadkii 2022-ka. Waxa uu ka mid yahay masaajidda ugu quruxda badan caasimadda. Sanadkan waxaa ku ictikaafay ku dhowaad 200 oo ruux. Waxaa habeenkii xal ahaa afur wadareed loogu sameeyey jamaacada masjidka iyo muctakifiinta.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Muuqaalka soo jiidashada leh iyo codka macaane imaamka masjidka waxa ay saamaysay dad badan oo ay ku jiraan kuwa aan haysan diinta Islaamka.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Labadii jimco lasoo dhaafay waxaa lagu soo bandhigay laba nin oo u kala dhashay dalka Uganda iyo Koonfur Afrika oo qaatay diinta Islaamka.
أشهد
أشهد
أن لا إله
أن لا إله
إلا الله
إلا الله أشهد
وأشهد وأشهد
وأشهد أن محمدا
أن محمدا رسول الله.
رسول الله.
Dhinaca kale, imaamka masjidka Sheekh Cabdikariin Ciise Cali ayaa faahfaahiyey afar wadareedkan loo sameeyey muctakifiinta iyo jamaacada masjidka.
Maanta Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo suurtageliyey iftaar jimaaci, afur wadareed oo dhammaan jamaacada masjidka maanta joogtay, kuwa muctakifiinta ha ahaadaan, kuwa soo booqda masjidka ha ahaadaan, walaalo gaaraya 400 in maanta ay ku iftaareen oo ku afureen barxadda weyn oo aadka u quruxda badan oo Masjid Cali Jimcaale, oo salaada adinka inti markii intuusan dhicin ka hor barxadda la wada saftay, markii adinka dhaca kabacdina la afuray, markaan salaada tukanana kabacdi aan haddana alxamdulilah casho aan u fadhiisanay oo casheennay. Maanta Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo suurtogeliyey afur wadareedkan aadka u quruxda badan oo walaalaha farax geliyey, kuwa muctakifiinta iyo kuwa kaloo masaajidka soo booqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ka maamul masjid ahaan in aan barnaamijkan iftaarka oo wadareedka jimaaciga aan horumar badan kusii samayno sanadaha soo socdo, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo.